Igadaay, muslim haddaa tahay, aflagaadada igadaay. Leetarka ii soo qabo kan haddaa caawa guriga ku dhex guba, anig banaag ma ihii. Soo gad leetar, ii soo gad dukaanka aad, leetar ii soo gad.
Wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaa la yaab leh waxyaabo oo dhawaada waxyaabo la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh oo uguba ayaa Soomaali ku soo biiray. Nin iyo haweenaydiisii soo dhigay social mediaha, baraha bulshada, waxay guriga ku qabanayeen. Haddaba Soomaaliyey, dhaqankii waa hallaabay. Da'dii yarayd, da'yartii Soomaaliyeed, waxan ayaa ku soo beegmay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala waxyaabaha ay diinta ka qabto dad noocan oo kale ah, qaabkan aan wanaagsanayn, Catoosh Yare iyo Maslaxo oo xaaskiisa ah, waxyaabo dhaqanka iyo anshaxa aanan ku wanaagsanayn ayay la yimaadeen baraha bulshada, waxayna doonayaan inay aafeeyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta ayay waxay doonayaan inay aafeeyaan. Waa waray, soo baxa, war soo war bal arka dadkan siday u dhaqmayaan. Waa dhaqan aan wanaagsanayn oo Soomaali ku cusub ayay la yimaadeen. Kolley waxaan leeyahay anigu kolley waxyaabaha aragtidayda ah ayaan rabaa inaan bal aan wax ka dhaho Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay cidda keliya ee aan ku dayanayno waa suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, lam yakun nebi sala Allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, wa kaana yaquulu ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma ahayn mid xumaan falow ah, xumaantana qaata, faaxishan, xumaanna sameeya ma ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid xumaan falow ah, xumaantana sameeya muusan ahayn. Wuxuuna ahaa, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkayna ku khiyaarsan waa midka ugu akhlaaq wanaagsan ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal arka dadka intay lifeka soo galaan waxyaabaha anshax xumada ah ee laa'iq aan u ahayn bulshada Soomaaliyeed la soo aadaya ee haddana ku faafinaya baraha bulshada. Nin iyo haweenaydiisii isqaba see ayay baraha bulshada u soo dhigayaan waxyaabaha ay sameeyaan? Lifeka ayaa isku ilaalinaya. Waa bilaa anshax. Anshaxa Soomaaliyeed, dhaqankeenna suuban iyo diinteenna suuban waxaana u cuntamin ayay Catoosh iyo xaaskiisa ayay la yimaadeen. Xadiidka nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, albiru xusnu khuluq, wanaaggu waa dabeecadda wanaagsan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigana wal ithmu maa xaaka fii sadrika wa karihta an yatlica calayhi nnaas. Dadka inay dembina waxaa la yidhaha waxa kugu soo lalaabta ee laabtaada ku soo lalaabta oo aad nacdo inay dadka ay kugu eegtaan ama ay kugu soo bidhaansadaan. Marka arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn ay la yimaadeen Catoosh iyo xaaskiisa. Haddaba maxaa yeelay arrin aan wanaagsanayn ayay ku faafinayaan baraha bulshada ay wadaagto. Maxaa yeelay waxaynu nahay dad muslimiin ah, waxay soo waarideen dhaqamo aan wanaagsanayn. Kolay saan isleehayna gaalada xataa waxyaabahan ninka naagtiisa, inkastoo laga yaabo gaalku inuu bilaa anshax uu yahayba, oo maxaa yeele doofaarada ayay cunaanoo doofaar ninka cunana wax damiir ah oo uu leeyahay ma jirto. Mana lihi labadan lamaanaha ayaa doofaarka cuna kama wadi, laakiin hadal waxyaaba aan wanaagsanayn ayay la yimaadeen baraha bulshada. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaye, ittaqi shayin fi lmiisaan, athqalu shayin fi lmiisaan, waxyaabaha miisaanka aakharada ugu culus waxaa ka mid ah khuluqul xasan, dabeecadda wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan iyo edebta wanaagsan ayaa ka mid ah. Nebiga calayhi salatu wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, calayka bixusni lkhuluq.
Korkaaga ha ahaado oo laasim oo ku dhaqan oo raac dabeecadda wanaagsan, wa tuula samti, iyo in badan inaad aamusnaato. Fawalladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa tajammala, qof iskuma qurxiyo oo iskuma wanaajiyo alkhalaa'iqa bimithlihaa, akhlaaqda waxa ka wanaagsan oo qof isku qurxiyo ma garanhayuu dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkani ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yartii, ayay luminayaan oo ka tuurayaan haadaan aysan ka soo laami doonin ayay kasii tuurayaan. Marka waxaan dhahayaa dadka dadkii dhalay Catoosh, dadkii dhalay iyo gabadhaasi dadkii dhalay, arrintaasi ma wanaagsano. Ee gabadha dadkii dhalay oo ma habboona inay dhaqankaa ay ku fiirsadaan. Ayagoo hadda views raadis weeyaan, ayagu waa views raadis, laakiin dhaqan ayay xun oon wanaagsaneyn oo sharciga shareecada Islaamka aanan ku wanaagsanayn ayay baraha bulshada usoo gudbiyeen. Xadiidkane oo ka hadla asna xusnu khuluqa oo Abu Hureyre u warinayo, Allaha ka raali ahaadee, ayaa Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can akthari ma yadkhulu nnaasi aljanna, dadka jannada waxa ugu badan ay ku gelayaan ayaa la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabsada, ittaqullaaha wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadkani hadde kolley ma dhahayno Ilaahay kama cabsanayaan, ma dhahayno, laakiin haddii Ilaahay ka cabsanayaan, waxyaabaha aan wanaagsanayn ee maarata anshaxumada ah ee akhlaaq la-aanta maysan soo keeneen baraha bulshada. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waa loo soo kacay, da'yarteennii, ilmaheennii waa loo soo kacay, dhaqan aan wanaagsanayn ayaa naloo keenay. Markaa sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa in oon kala hadlayaa dadkan in ay wax u sheegaan cidda la joogta. Cidda la joogta ayaan ku waaninayaa inay ama cidda dowladda ama awood kaloo qarsoona ha ahaatee, dadkaasi inay si fiican wax ugu maarata ugu dhimriyaan. Maxaa yeelay Nebiga caleyhi diintu waxay, Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, diintu waa waano. Yaa u tahay baan dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yay u tahay lilaahi walirasuulihi walicaamati almuslimiina ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi. Kalaamka faaxishka looma baahano, shareecada Islaamka kuma habboona, maadaama aan ahay dad muslimiin ah oo Allah ka cabsanaya. Kalaamka aan wanaagsanayn iyo hadallada aan wanaagsanayn ma wanaagsano, maxaa yeelay dad muslimiina ayaan nahay, ayaanu nahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ina shara nnaasi, dadka midka ugu shar badan, man tarakahu naasu, dadka nina ka tagan wey, itiqaa'a fuxshihi, hadal xumadiisa iyo qaabdaradiisa iyo wanaag la-aantiisa ninay dadku isaga tageen weeyaan. Hadda waaba waxaaba la keenay baraha bulshada inaan waxyaabaha aan wanaagsanayn lasoo dhigo. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi. Xadiid kale Nebigu wuxuu ku wariy uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu, ma aha ninka mu'minka, bidacaan, ninka ee ceebeenta badan. Bidacaan waxba nacrad kugu dhacday iyo hadallada lamidka ah ayaa laga wadaa, hadallada aan wanaagsanayn. Wala lacaan, midka wax lacna maaha. Walal faaxish, midka fawaaxishta iyo waxyaabaha aan anshaxa iyo dhaqanka habdhaqanka ummadeed aan ku wanaagsanayn la yimaada ma aha. Walala badii, midka hadal xumada ah ma aha ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay oo ina Allaha yubqidu alfaaxish almutafaxish, Allah wuxuu u cadhoodaa midka xumaan falowga ee xumaanta faaxishka ee xumaanta sameeya ee haddana wax maarata fadeexeeya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nacladaa, lacnadaa. Sidaa darteed Soomaaliyey, diinteennii iyo anshaxeenni iyo akhlaaqdeenni Soomaaliyeed waa laga tegay. Haddaba waxaanayna leeyahay dhalinyaroy, arrintaasi Waa inaad ka falcelisaan oo dhaqanka aan wanaagsanayn ee shareecadeena aan ku wanaagsanayn ee dhaqankeena suuban Soomaaliyeed aan ku wanaagsanayn waa inaan ka hor tagno, waa inaan joojinnaa, waa inaan maaragtay arrintaasi aan awood saarnaa sidaan anshaxumada uga hortagi lahayn. Ubadkeenna ayaa baadiyoobaya, maxaa yeelay ceshihii casarka waxa lagugu arkaa ayaa ceshaha lagugu caayaa ayay Soomaali dhihi jirtay. Haddaba waxaa laga yaabaa nebigana wakiili jiray calayhi salaatu wasalaam, ummadaha hore waddooyinka qaad waa qaadi doontaan. Fadlan